Ku jira Maxamed, warbixinta maxay ku bilaabanaysaa?
Israa'iil dhankeeda ayaa xabajoojinta Iiraan oo Maraykanku la galay looma arko inay tahay mid joogto ah oo dagaalka lagu soo afjarayo. Taa beddelkeeda waxaa loo arkaa in ay xilli walba burburi karto. Arrintaana waxa ay ka soo dhex baxday hadal uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo golihiisa wasiirada u jeediyey, markaasoo oo xabajoojinta Iiraan uu ku tilmaamay inay tahay mid nugul, lagana yaabo si deg dega inay ku burburto, gaar ahaan dhinaca amniga ee dhanka Israa'iil ayaa u tixgelinaya in dagaalka lagu noqon doono, khiyaarkaasna uu yahay midka suuragalka ah marka la fiiriyo waxyaabaha kale ee dhici kara. Israa'iil ayaa ku qiyaasaysa, sida lagu qoray laga sii daayey janalka 13aad ee Israa'iil iyo wargeyska Maarif fiidnimadii Talaadada, taasoo tilmaamaysa in ku noqoshada dagaalka uu noqon doono mid sidii hore aanan u ballaarnayn, xoog badanna una lahayn, in uu noqon doono mid goosgoosa oo goobo gaara la duqeyn doono. Arrintaana waxaa bartilmaameed laga dhiganayaa hadafyo istraatiijig ah, gaar ahaan haddii xabadjoojinta ay burburto, gaar ahaan cadaadiskan uu Maraykanku saaray xagga badda iyo arrimaha ka socda gobolka Bariga Dhexe ee la xiriira marinka Hormuus.
Waa gartay. Qiimaynta Israa'iil ee awoodda Iiraan iyo gudaha Israa'iil dhaqdhaqaaqyada ka socda iyo amarkan cusub ee ka soo baxay taliska ciidamada, maxaynu ka ognaa?
Khabiirad la yidhaahdo Moria Asarof ayaa waxay leedahay abaanduulaha ciidamada qalabka sida ee Israa'iil Eyal Zamir ayaa amar ku siiyey militariga inay isu diyaariyaan in xabajoojintu ay suuragal tahay inay burburto, halka ciidanka sirta ee militariga Israa'iilna ay wadaan inay si dhow oola socdaan dhaqdhaqaaqa Iiraan marka ay timaado gantaaladeeda bulistikada ah. Israa'iil ayaa waxay ku qiyaasaysaa Iiraan inay weli haysato ilaa iyo 1000 gantaal oo nooca bulistikada loo yaqaano iyo ilaa iyo 150 baabuurta gantaalada laga rida ah, taasoo macnaheedu tahay inay weli Iiraan awood u leedahay inay si weyn u jawaabto. Waxaana dagaalkan cusub laga yaabaa inuu si deg dega ku bilowdo, gantaalada Israa'iil lala soo beegsan doonana ay sidii oo kale u dhici doonaan. Kanaalka 13aad ayaa soo xiganaya mas-uul sare oo ka tirsan Israa'iil oo sheegaya in ciidamada Israa'iil dhammaantood ay heegan weyn ku jiraan. Waxa kale oo muhiimka ah ayaa waxay tahay qiimeyntan ay Israa'iil hadda samaynayso ma aha oo keliya mid la xiriirta waxa ay Iiraan samayn karto, sidoo kale waxa ay ayadana ay daaraysaa go'doominta xagga badda ee Maraykanka uu ku soo rogay Iiraan ee marinka Hormuus iyo waxa ka dhalan kara. Israa'iil ayaa waxay u aragtaa tillaabadaasi inay tahay tillaabo culus oo dhalin karta in Iiraan ay weeraro soo qaado. Ma aha oo keliya inay gacan ku ekaanayso, ee deegaano badan ayay weerareysaa. Lubnaanna dagaalka ayay qayb ka sii ahaanaysaa. Sida laga soo xiganayo Israa'iil, dagaalka noocaas oo marinka Hormuus ka dhasha waxa uu hordhac u noqonayaa in dhinacyo badan ay dagaalkan Bariga Dhexe qayb ka noqdaan.
Waa gartay. Waa yahay. Dhanka Maraykanka iyo Israa'iil aad bay isku kaashanayeen, laakiin wax dambe oo yimaada ama dagaal dambe oo yimaada, maxaa laga sheegay iskaashigooda iyo xiriirka ka dhexayna kara?
Netanyahu ayaa waxaa ka go'an in uu ka hadlo heerka iskaashiga Maraykanka iyo Israa'iil ka dhexeeya inuu yahay mid sare. Waxaa muuqata in labada dhinac ay isku khilaafsan yihiin waxyaabaha qaarkood, hase ahaatee waxa ay Soo xigatay gabar khabiirada ah oo la hadashay wargeyska Maariv, Anna Braski, in wadahadallada Maraykanka maamulkiisa iyo ka dhexeeya Israa'iil inuu yahay mid joogta oo maalinla ah. Intaana waxay ku dartay wixii ka dhacay wadaxaajoodkii Islaamabad ayaa waxa uu muujinayaa in uu fashilmay wadaxaajoodkii, dhinaca Maraykankana uu ka carooday. Kadib waxaa lagu tilmaami karo Iiraan inay xadgudub ku samaysay isfahamkii Maraykanka ay la gaartay ee xabajoojinta keenay. Wuxuuna ku nuxnuuxsaday sarkaalkaasi in arrinta xudunta u ah dowladda Maraykanka inay tahay in ay nuclearka la tayageliyey ee waddanka Iiraan oo dhan Iiraan laga qaado, laguna lana xaqiiqsado Iiraan gudaheeda in sanado badan aanan lagu tayagelin wax uranium ah ama sanado aada u badan oo tobanaan gaaraya. Netanyahu ayaa toos ugu xiriirinaya wadiiqadan uu Maraykanka qaaday ee uu go'aansaday inay tahay mid go'doomin xagga badda lagu soo rogayo waddanka Iiraan, loona tixgelinayo. Israa'iil ma aha keliya inay taageerayso, waxay u aragtaa inuu yahay tallaabo muhiima oo istraatiijig ah, maxaa yeelay Iiraan ayaa xadgudub ku samaysay xeerarkii is-afgaradka. Madaxweyne Donald Trump ayaa go'aansaday in uu soo rogo, in uu go'doomiyo waddanka Iiraan. Dabcan ayuu leeyahay taageerada Israa'iil ay u fidinayso Maraykanku waa mid aada u xoog badan. Wuxuuna intaasi ku daray in iskaashiga ay Maraykanka la leeyihiin Israa'iil in uu yahay heer aanan weligii hore loo arag.
Waa gartay. Dhanka Israa'iil markaanu ka gudubno, xagga Iiraan maxaynu ka ognahay iyo abaabulka socda iyo warka ka soo yeeray ciidanka ilaalada kacaanka?
Ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in Iiraan ay meel marin doonto farsamo joogto ah oo ay kula wareegeyso xakameynta marinka Hormuus, waxayna ugu baaqday xanibaadda uu Maraykanka soo rogay inay tahay mid qaanuunka khilaafsan iyo Maraykanka inuu yahay burcadbadeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Aragji, ayaa sheegay in waddankiisa uu wadahadallada ku galay si daacadnimo ah, wuxuuna jeediyey hanjabaad, fariin hanjabaad ah oo dadban. Waxa uu yidhi haddii aa wadahadallada ku gasho si daacadnimo ah, waxay dhalaysaa in daacadnimo lagula dhaqmo. Haddii laakiin si cadowtinimo ah haddaa lagula dhaqmana, waxa ay dhalaysaa cadownimo. Marka dhinaca Israa'iil laga fiiriyo, mowqifyadan Maraykanka iyo Iiraan ayaa waxaa lagu tilmaamaya kan Iiraan in ay u muuqato weli inayna gelin weji nidaamkeeda siyaasadeed uu burburayo. Weli waxaad moodaa in ay isku dayeyso inay wadaxaajoodka ku gasho mowqif aada u culus. Haddii Iiraan dhankeeda la fiiriyo, Israa'iilna ma kala saareyso Iiraan iyo Xisbullah oo waxay u tixgelinaysaa inay hal dhinac yihiin. Netanyahuna waxa uu u soo bandhigay golihiisa wasiirada sawir ah in dagaalka waqooyiga ka socda Israa'iil uu sii socon doono, wuxuuna ku nuxnuxsaday Lubnaan ma aha dagaalkeeda dagaal kaalin hoose ah, waa dagaal weyn. Howlgallada halkaasi ka socdana bartilmaameedkooda wuxuu yahay sidii loo dardargelin lahaa difaac qoto dheer loogana hor istaagi lahaa Xisbullah sidii aynu kusoo geli lahayn dhulka waqooyiga Israa'iil. Waxaana la duqeynayaa buu leeyahay kaabayaasha ku yaalla xuduudka. Wuxuuna hoosta ka xariiqay dadaalka ka socda meydaanka dagaalka. Intiisa badan waxa uu dagaaladu ka dhacayaa Binjabeyd deegaanka la yidhaahdo, waxaana la isku raacsan yahay in hawshaasi ay tahay mid aan weli dhammaystirnayn.
Waa gartay. Waaya, xaaladdu way cakiran tahay, wadahadaladii weli si fiican layskuma afgaran. Lubnaan waxa ka socda waynu aragnaa.
xiisaddan Hormuus. Arrinta marka maxay warbixintu kusoo gunaanadaysa, ay ka sheegaysaa?
Waxaa lagu soo xorxoorinayaa gobolka Bariga Dhexe ayaa laga yaabaa in xaalado badan ay isku qoofalan yihiin. Godoomintan badda biyomareenka Hormuus ee Maraykanka uu soo rogay iyo jawaabta laga yaabo inay Iiraan ka bixiso iyo xiisadda sii kordhaysa ee Lubnaan iyo Israa'iil ka dhexaysa iyo diyaar garowgan Maraykanka iyo Israa'iil ay wadaan, marka la fiiriyo waxaasoo dhan, Israa'iil uma muuqato in ay filayso haddii uu dagaalka dib u bilowdo in dagaalkani uu noqon doono mid sidii hore oo kale xoog badan yeesha, xawli weynna ku socda. Taa beddelkeedii waxa ay filaysaa in uu noqon doono dagaal kooban, goobo cayiman la duqeyn doono, intiisa badanna uu ku xirnaan doono in la maareeyo isu dheelitirnaanta xagga siyaasadda iyo militariga ee Israa'iil ay Maraykanka la leedahay.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, haddii inta aynu kaga gudubno warbixinta, dabcan Israa'iil waynu aragnaa, waxay leedahay xabajojintu waa mid nugul. Netanyahu ayaaba ka hadlay oo yiri xilli kasta way burburi kartaa. Iiraan iyo Maraykankuna dhankooda hanjabaado ayay isku jeedinayaan. Waa tan Maraykanku uu xirtay marinka Hormuus iyo dekedihii Iiraan. Marka laga tago warbixinta dhanka Israa'iil laga helayo, maxay kaloo khubarada ka leedahay xaaladdan?
Godoomintan uu Maraykanku meel mariyey kuma koobnaan doonto oo keliya, sida khabiirada hadalku dhigayaan, xeebaha waddanka Iiraan sida uu Maraykanku ku tali jiro. Waxa ay saameynaysaa gobolka Bariga Dhexe. Iiraan wax soo saarkeeda xagga beeraha muddo dheer ayay go'doomin ku jirtay. Warshadaheeda ayadaa isku tiirsan oo waddanka wax allaaliya wixii laga isticmaalo intiisa badan waa wax si maxalli loo sameeyey. Laakiin wadamada gacanka ee dhinaca galbeedka ka xiga, ka mid tahay Saudi Arabia, Qatar, Kuwait, waddanka la yidhaha Isutagga Imaaraadka Carabta, cunadooda inta badan dibadda ayay ka yimaadeen. Waxaa intaa dheer ayadana beeraha caalamka ee soo saara cunnada caalamku ay isticmaasho waxaa lagama maarmaan u ah alaabooyinka bacriminta ah ee haraaga batroolka laga sameeyo, haraaga saliidda laga sameeyo. Ayadana waxaa leeyahay wax soo saarkii ayaa hoos u dhacaya. Waxaa laga yaabaa gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan galbeedka waddanka Iiraan, in saameyn weyn ay ku yeelato tallaabadan uu qaaday Maraykanka haddii Iiraan iyo Maraykanku ay ku dagaalamaan marinka Hormuus iyo badaha ku dhow. Waxaa laga yaabaa maraakiib badan in ay degaan, caqabad inay ku noqdaan isu socodkii maraakiibta caalamiga ah, kuwa shidaalka wada keliya maaha, kuwa shixnadaha kale ee bagaashka, cunnada iyo waxyaabaha kale daruuriyaadka wada. Waxaan ayadana meesha ka maqnayn oo la isla gartay in wadamada Asia inay aada ugu tiirsan yihiin shidaalka Bariga Dhexe. Maraykankuna si cad ayuu u sheegay in uu rabo inuu cadaadis ku saaro waddanka Shiinaha oo saliidda inta badan Iiraan ka qaata, si uu tallaabo uga qaado Iiraan. Laakiin nidaamkaasi ayaa leeyahay oo Maraykanku ku dhaqmayo ayaa ah nidaam duq ah oo Maraykanka markii uu adduunka laga soo bilaabo 1991-dii uu majraha uu hayay miro dhali jirtay. Cunaqabatayntii iyo go'doomintii uu wadamo badan ay ka mid yihiin Venezuela iyo Iiraan ayaa shaqayn waayey iyo Ruushka. Haddana haddii uu isku dayo in caalamka oo dhan inuu cunaha qabto ayaa leeyahay Maraykanku waxaa laga yaabaa inuu lumiyo taageerada caalamka intiisa kale. Xaaladda hadda socotana khabiirada dhan waxay ku sheegayaan inay tahay khatar.
Madaxweynaha Maraykankana inay afka baarkiisa ka tahay ee hawshan meelmarinteeda inay shaqo adag u baahan tahay iyo dagaal aad u culus.